Asalaamu calaykum asxaabey, waa idin salaamay meel kastaa joogtiin, farxad ku noolaada. Maasha Allah, maanta waxaan jeclaystay inaad la qeybsado maraq baamiyo. Maasha Allah, saa ujeediin baaquligan baamiyo igu jiro. Inta barandho iyo kamsara ii taalo, inta waxyaabihii aan kusoo carfin lahaa iyo cusbadii, toon iyo shishiid, intana basbaasa igu jiro. Mar waa basbaas, intan waxaa ii yaalo maraq digaag iyo basal aan dhehe oo aan soo shiitay. Aad aan soo yaryareeyay. Marka insha Allah baamiyan waa soo shiidaa, maanaysaan ilmaha ma lagu siin karo. Si walba ku cuntid kolley inaa adi cuntid leh muhiimad ay tahay. Marka maasha Allah, aad u fiican yahay baamiyaha, xubin kasta ay laabmayso waa u fiican yahay. Saanaan kasoo dhigay. Si shishiid haddii la isku daro waa isku milmayaan aan ku dhahay, mala arkaayo. Qofkii ciyaal haysta kolley wuu dareemi karaa, ciyaalka waxyaabaha nool nool ma jecla. Marka waa loogu dhex qarinaa kolley insha Allah. Digsigaa dabka soo saaranay, saliid yar aan kusoo shubanaynaa iyo basashii insha Allah. Kii kale baamiyaan gadaal ugu soo daraa. Nala socdo insha Allah, waa ku mahadsantihiin saa noola socotiina. Maasha Allah, basashii aan kusoo daray, saliiddii way noo kululaatay. Marka wax yar aan isku soo shiilaa insha Allah. Maraqan wax walba ku cuni kartaa maasha Allah, laakiin muufaa rabaa inaan ku seef gareeyo maanta. Caadi ma aha maasha Allah. Baamiyaan kusoo daraa soo isku haysta le maasha Allah. Soo u jiidjiid bay ma jeedin, dhacaanka xubnaha ku dhex jira camal waaye. Marka maasha Allah, hadaa badsatidaan ku dhahay maasha Allah ku noqonaysaa. Abaaruu saarnaa, marka saan uu noqday. Hadda shishiidii aan ku daraa haddii Ilaahay idmo. Shishiida ayada dhan maku wada daraaye, wax yaraan ku daraa insha Allah. Marka intaan wax yar waan isku soo daboolaa, ha isdhexgalaano. Kadib barandhadii aan ku darsanaynaa insha Allah, soo kusoo baxno waa isla arkaynaa. Walwalaaqiisaaba iiba buxaysaaba maasha Allah. Maasha Allah, si fiican isku soo dhexgaleen asxaabey, saa ujeediin. Maasha Allah, caadi maahan. Barandhadii aan kusoo daraynaa, qudaar yarna waan ku dari rabaa, qudaarta cagaaran, broccoli iyo bloomkool. Kulley barafaa ku jiro, kuwaas gadaal aan ugu daraa. Saasay tahay, biseel fiican uma baahna. Marka basasha inoo basashaan barandhada inoo bislaato. Labadan qeyb aan rabaa inaan ku daro. Ka midka cad waaye, weli barafkiisa ku jiro, hadda dhow aan soo bixiyey. Marka maraq kuleelkiisa haddii lagu daro saasuu ku bisil yahay. Iyo midka cagaaran maasha Allah, hilib baa looga dhigaa kan. Maasha Allah, qudaar walbaba fitamiinaad gooni ah ku jiro. Baamiya kiis gooni waaye, kan cagaarkan gooni waaye, kan cadka sidoo kale. Maasha Allah, Ilaahay noo daaweeyo, Ilaahay noo barakeeyo. Basashii barandhadii way bisishahay. Marka qudaartii kale aan kusoo daray.
Insha Allah marka waa isku soo daboolaa. Asxaabey, muunfadii aan guda galaynaa insha Allah, aan diyaarsanaynaa. Laba bakeeri oo waxaa igu jiray oo galey. Waxaan ku darsaday hal qaando oo xaaf oo leebito ama khamiiriso. Intaana cusbo waaye, wax yar waxaan kusoo daraa sokor iyo laba xabo ukun. Intaana sokor waaye. Maasha Allah, bakan yar, bakanta ma rabin inaan ku badiyo, wax yar aan ku daraa. Intaas way ku filan tahay. Laba bakeeri bur aan kusoo daraa insha Allah. Jin aan ka dhigaa maanta galeyda iyo cajiinkaba oo burkaba. Laba bakeeri bur waaye insha Allah. Marka ukuntii aan kusoo daraa, intaana markaas kusoo qasaa insha Allah. Kadibna maraqii aan u laabanaynaa, wixii barbarooni iyo kamsar ayaan kusoo darsanaynaa intuu noogu khamiiraayo. Labadii xabo ukun biyo gandacaan kusoo qasaa insha Allah. Biyaha gandac waxa uu kugu caawinaa ayuu soo khamiiraa. Zaaidna kuleel uma aha, laakiin gandac yar waaye oo gacanta lagu qasi karo. Si fiican oo soo garaaca, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Waan soo garaacay maasha Allah, waan soo daboolaa. Cajiinkii waa soo dhiganay asxaabey, maasha Allah. Maraqiina diyaar noo yahay, waxba uma harsana. Maraq digaag yar aan kusoo daraa, qudaartana way bisishahay maasha Allah. Waa kana maasha Allah, way kala dhacaysaa, ma rabo inay jajabto. Marka waxaan kusoo darsanaa maraq digaag iyo barbarooniyaasha gaduud iyo cagaar iyo kamsar. Ani mar walba maraq digaag gadaal aan ugu darsadaa maraqa, saa wax badan aa u aragteenbo. Qofba soo jecel yahay. Marka haddaa u hormarisid maraq digaag, waxaa laga yaabaa digsiyada qaar inay qabsadaan. Marka saas darteed ani gadaal aan ugu daraa mar kastaba. Inta barbaroonigii cagaarnaa iyo kii gaduudnaa iyo kamsar yar hadday tay arkayseen aan soo yaryareeyay. Marka intaana ku darsanayna insha Allah. Maraqa saan uu diyaar ku yahay, waxba uma dhinna. Caadi ma ahan maasha Allah. Dalac bilaash aa maqli jiray. Marka maasha Allah, dalac bilaash iyo maraq baami isku meeshii le waaye, isku mid le waaye. Marka intaan inaan ku kariyo ma rabi, waan dabka u daminaa, waa daboolaa insha Allah. Muufada u laabanaynaa. Maasha Allah asxaabe, cajiinka diyaar uu noo yahay. Marka muufadeena bilaabanaynaa, bismillaah. Cajiin qofba soo u qastaa dabcan, ani kanaan jeclahay oo wax yar uu jilicsan yahay. Muufo way jirtaa oo gacanta lagu duwaayo, inta biyo la gashto lagu fafadinayo maasha Allah, lagu cajiinka lagu kala bixinayo marka birta la saaro. Laakiin tanaa ku haystaa maanta ani. Maasha Allah, hal ilaa waa idin tusaa insha Allah. Tii labaad waaye maasha Allah.
Maasha Allah asxaabey, saa ujeediin muufadeena diyaaray noo tahay. Alxamdulilaah, Ilaahay waa noo soo dhameeyey. Caadi ma ahan say u jilicsan tahay, kaale arag. Maraqiina diyaar noo yahay. Maraqa waxaan kusoo shubtay midda kuleelisada, kuley dabcan ani saasaan u aqaanaa, oo lagu keedsiyo wax yar raashinka haddaadan isla markii cuneynin. Maraqa muufada horteedaan kariyey, marka waxaan diiday inuu qaboobo. Marka taasna waa idin tusaa haddii Ilaahay idmo. Marka waa soo guranaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabey, waatanaa kuleelisadii maraqyaa noogu jiro. In hadda dabka lagu soo dejiyaa umaleysaa, laakiin wax badan uu yaalaa. Sababtaan ugu shubtayna intaasaan ka rabay. Maasha Allah asxaabey, saa ujeediin baqadadeena diyaaray noo tahay. Maraq baamiyo iyo muufo, maasha Allah, qofkii yaqaana yaqaano, caadi ma ahan. Ha moogaanin, ha lagu qabsado waaye. Maasha Allah asxaabey, meel kasta aad joogtiin kheyr iyo barwaaqa idin rajeynaa. Waad ku mahadsantihiin saa noola socotiin, maasha Allah. Inta cusub waa soo dhaweynaa, inta nala joogi jirtina waad ku mahadsantihiin idin leeyahay. Intaan ku kulmayno fiidiyo kaloo cusub, waxaa idin leeyahay bashbashi barwaaqo ku wada noolaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.